Guddiga horumarinta xaafadda Aw Aadan ayaa deeq lacageed oo dhan $70,000 iyo 200 oo foosto oo daamura ku wareejiyey maamulka degmada Gacan Libaax. Daamurkan iyo deeqdan lacagta ayay dhinacooda kaga qayb qaadan doonaan waddada isku xidhi doonta xaafadda Aw Aadan iyo waddada labada boqol. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddiga xaafadda Aw Aadan.
Tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Dowladda hoosena waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa aad ummadda u haysaan iyo har iyo habeen usoo jeedaan Ilaahay subxana wa tacala idinku asturo. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weyn ha idin siiyo.
Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaynu halkan u joognaa waa waxdii Gacanlibaax. Meesha aynu joognaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka barbarkayga ay taagan yihiin. Annana waxaanu nahay guddidii horumarinta xaafadda Aw Aadan. Waddo ka bilaabata baa jirta oo aanu muddo soo wadnay hawsheeda. 150-ka waxay ku dhacaysaa labada boqol. Cabirkeedu waxa weeyaan 2 kilomitir iyo 400 oo tallaabo ama mitir. Marka waxa weeyaan lacagtaanu halkan ku wareejinay waa $70,000 iyo 200 iyo 102 foosto oo daamura. Intaasi waa waxa weeyaan qaadhaankii amaba qaybtii ay soo ururisay, ma garanaysaa, xaafadda Awaadan. Intii kalena dowladda hoose ayaa laga rabaa. Hawshaasi in badan bay dee soo jiitantay, laakiin maanta ayay, ma garanaysayay, Ilaahay qadaray inaan halkan isugu nimaadno. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala hawshaa inuu mas-uuliyiinta halkan joogta iyo kuwa ka sarreeya u fududeeyo. Waddadaasina halbowle weeyaan. Berbera qofka doonaya inuu tago saxmad baa jirta, waa ogtihiine. Halkana ma garanaysaa wadnihiia oo labada boqol qofka ku dhacaa ee halkaa ka leexdaa magaalada saxmaduu ka yaraynaya. Waxay isku xidhaysaa labadii boqol ilaa halkan aynu taagannahay oo ah waaxdii, ma garanaysaa, Gacanlibaax. Waana waddo loo aayi doono. Dee waxaan ka rajaynayaa Ilaahay, waxaan ka baryayaa inuu hawshaa dhammaantiin inoo fududeeyo. Madaxda barbarkayga taagan iyo kuwa ka sarreeyana Ilaahay ku ilhaamiyo oo u fududeeyo hawshaa inay qabtaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana rajo wanaagsan. Ilaahayna haynoo fududeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, waxaanu u mahadnaqay guddiga xaafadda Aw Aadan isxilqaanka ballaaran ay sameeyeen, islamarkaasna ay deeqdan lacagta iyo daamurkan ay ku wareejiyeen maamulka degmada Gacan Libaax.
Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina waafajiyey in aynu ka shaqayno hawshan khayriga ah ee danta guud ah ay ka soo abaabuleen guddida xaafadda Aw Aadan oo runtii soo abaabulay ama ka soo shaqeeyey hawl aad iyo aad iyo aad baaxaddeeda iyo miisaankeeda iyo culayskeeda u leh, muddona ay ka soo shaqaynayeen. Run ahaantii waana xaafadda aan ilaa xataa aan arkay ee wareejisay contributionkii ama qaadhaankii ka qayb qaadashaday ay ka qayb qaadanayeen ugu badnayd. Waa xaafadda aan arkay ee ilaa xataa aan ugu badan. Waxaanu leenahay guddida ka soo qayb qaadatay, ugu horreeya abwaanka, sheekha, dhammaan guddida anigoon kala qaadqaadahayn, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Allah idinka jasaysiiyo. Dadkii aad ka soo ururiseen ee hawshaa ka qayb qaatayna Alla khayrkeeda ha siiyo biidni illaah. Waa hawl dee aad u wacan oo khayriya. Iskaashigu iyo xodqabsigu iyo isku tashigu waa muhiim, waana ka keena horumarka iyo in lagu tallaabsado wax wanaagsan oo horumar ah. Waxaan aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa guddida xaafadda arrinkaa wanaagsan aad ku dhaqaaqdeen.